Anigoo ka mida siyaasiyiinta gobollada Awdal iyo Selel, waxaan halkan shirkayga jaraa'id kaga hadlayaa laba qodob. Labadaa qodobna duluucdeedu waxa weeyaan: qodobka koowaad, waxaan u mahad celinayaa oon halkan maad aragtay uga mahad celinayaa ciyaarihii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ciyaarayeen, koobkii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay guul taariikhiya ay ka soo hooyeen gobollada Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ee Awdal, oo maad aragtay taariikh ku suntanaanaysa abid gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciyaaryahanadii koobka iyo guushaba keenay ee gobolka u soo hooyey, hambalya baan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna isagana waxaan leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta, maadaama aad dhiiri gelinayso ciyaaryahanada iyo isboortigaba. Waxaa kaloon qodobkayga labaad halkan aan kusoo maad aragtay kusoo gunaanadayaa, maalinta la soo dhoweynayo ciyaaryahanadii gobolka Awdal, bulshada soo dhoweynaysa ee baabuurta kala duwan kaxaysanaysa, yar iyo weynba, amba wejiga farxadda le ku soo dhoweynaya, shucuurtooda ku muujinaya inay soo dhoweeyaan dhallinyaradii amba ciyaaryahanadii u soo hooyey gobolka Awdal guusha, koobkana u soo qaaday. Waxaan halkan uga jeedinayaa baaq aan leeyahay: maalinta la soo dhowaynayo ha ka maad aragtay taxadil ballaaran oo maad aragtay ha ka muujiyaan dadka baabuurta wadaa. Shacabka soo dhoweynayana waxaan leeyahay si habsami leh oo degganaan ku jirto innaguna shucuurtiinna u soo dhoweeya. Haddii maad aragtay wixii waa laamay, laamayda inta la sii cararaya haddana la soo cararayo, haddii dadka baabuurta wadaa ay mas-uuliyad dheeraada muujin waayaan oo ay tusi waayaan oo iyagu hagi waayaan, inta la socotana iyagu ay mas-uuliyadda maad aragtay ay hagi waayaan, waxa weeyaan isdhacyaac iyo dhib ayaa meeshaa ka imanaysaa. Inta Ilaahay ka sokaysana waxaan leeyahay taxadil ha ka sameeyaan. Laamaha amnigana waxaan farayaa inay maad aragtay iyaguna kaalintooda maad aragtay ay dadkan mujtamaca u hayaan mas-uuliyadda inay iyaguna muujiyaan, kala hagaanna ayaan laamaha amnigana iyagana faraya. Dadkaas soo dhoweynaya amba dadka baabuurta wataa ha muujiyaan baan leeyahay mas-uuliyad dheeraada, intii dhib inta Ilaahay ka sokaysaa ay maad aragtay saamayn inagu yeelan lahayd.